Dadka waa la hoogay, waa la dumay, waa la baaba'ay, balaayaa dhacday. Maalin kasta idaacadaha la taaganna waa u ducaynaynaa, qalbigooda iyo indhahooda waxa fiican Allah tusaan leenahay. Kuwa kalene waaba tanaa, maxaan ku idhaha, halkan maanta looga hadlayo oo nin le yacni Doctor Caamir iyo group kale oo diaspora Talyaanigan dhowr mar aan ku kulannay, yacni nolosha uu tilmaamay iyuu haystay. Waa kasoo tegay intuu yimid riski waay. Waa hubaa markuu waa Soomaaliyan aadaa yiri, dad badan oo jecel oo qaraabadiisa, ehelkiisa, saaxiibadiisa inay ku dheganaayeen, ay lahaayeen, "Maxaa u aaday Soomaaliya? Maxaa yeelay? Maxaa u dhaceeyo?" Haddana qofka in uu damiirkiisa hogaamiyaa wanaagsan. Sida uu Doctor Caamir soo dhawo, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku abaalgudaysaa insha Allah iyo intay aad soo gaarto. Waxaa soo haray, dad badani waxay ku hadaaqaan ama yidhahdaan isbitaalkan iyo isbitaallo kaloo badan oo magaalada ku yaalla waa private. Waa run, laakiin isbarbardhig mid inta laga hadlay, qofkii inuu inta ka safro, lacag hard currency oo fara badan jeebka ku qaato, dhibkaas iyo ciriirigaas iyo maxaanku yirahdaa humiliationkaas uu maro oo visa lagu qashqashaado oo airport lagu qashqashaado oo la waxeeyo, haddana markuu tagana sidaas, maxaanku yirahdaa, hadda uu Jibriil sheegayey oo kale. Jibriil weliba waxaan qiyaasaa dadka dee iska dhaqaalo roon waaye, Allah u kordhiyo wixiise. Isbitaalka uu tago sheegay isbitaallada ugu fiican aan weliba kuwa dadka qaarkii ay tagaan ma ahayn. Ya dadka qaarkii inta ka taga isbitaallada ay tagaan waa isbitaallo dee aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, looga dayrinayo, awoodda dhaqaalahana keenaysa. Marka isbitaalkana waa saas, kana waa saas lagu yiraha, midka markaasi ay karto ya. Laakiin waxa asalka waxay tahay qofka maskaxdiisa. Waxaa laga yaabaa halkan adeegyadii uga tegey ee uu ka heli karay kuwo lamid ah ama ka hooseeyo inuu xagga ugu tago, lacag badan ay ka baxdo, waxba usoo qabsoomi waayaan, qofkii oo aada usii niyad jabsan haddana uu soo noqdo, qarashna uu galay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed horta sidaa daatana ha isku kalsoonaadeen, ayaga ha isku kalsoonaadeen. Malaayiintaas doolar ee caafimaadka nooga baxda kuweena awooda ay ku bixiyaan, haddii dalka ay uga baxdo, yacni isbitaalkan waa sii xoogeysanayaa, waa sii bulaalayaa, waa sii kordhaya, waa sii waxismaya. Soomaalida sida haddaata Jibriilkan uga dhawaajinaya waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan. Runtii case hadda jiro taagan waay. Hadda waxaan umalaynaba wafdi ballaaran oo ganacsata ayaa dalalkan Afrika dal ka mida jiro oo dowladdu ay marti qaaday leeda kaalaya noo imaada. Waa dalal qaarkood burbur weligood kama dhicin, weligiis kama dhicin. Waa dalal qaarkood dhaqaale ahaan marka la fiiriyo ee resourceska ay haystaan iyo Soomaaliya aad iyo aad uga dhaqaalo badan, laakiin waxa aan baasadu goynin ee aan la gedi karin qofka waay. Qofka xataa shahaadada uu haysto ma aha, laakiin qofnimadiisa iyo yacni fikirkiisa iyo ibdaaciyaadka iyo maxaan ku irahdaa creativity uu qofku leeyahay waaye waxa oo muhibo Ilaahay uu siiye ah waaye waxa aan la gedi karin. Ilaahana siiye. Dadkeennu meel kastoo ay joogaan waa ka muuqdaan, laakiin gacani gadaalay u waalaysataa la yiri, gadaashay dhib ku qabaanoo Soomaaliya dowladdiisa waa sida mugla ama dalka Soomaaliya waa sida mugla yidhaha ayaa ceebaal badan naloo helayaa. Weliba ceebaalka naloo helaa runta marka sheeg ceebaal hore waaye, kuwa maanta jira maaha, kuwo hore oo aan kasoo gudubnay waaye. Laakiin si uun aan adduunyada uga gedi weynay inaan kasoo gudubnay heerkaas oo aanan joogin oon maanta meel kale joogno. Waa hubaa adduunyada hadda waxaa la bixiyay terminology ah health tourism, dalxiiska caafimaadka. Waa hubaa Ilaahay idinkiis maalinteeda inay soo socoto oo weliba aanay dheereen Soomaaliya ay center ama xarun loo soo aado dalxiiska caafimaadka ay noqon doonto haddii ala yidhaah. Maanta wax badan oo badan oo badan ayaa marka cabiraadyada dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha la sameynayo oo weliba dhinaca dadka la xiriira ayaan wadamo badan aad iyo aad u badan ayaan ka sarreynaa, aan ka horeynaa, sida isticmaalka telefonka mobileka oo kale, bangiyadeena siday u shaqeeyaan, xawaaladeena siday fast u yihiin, ay maxaan ku raha u dhaqaaqaan. Wax badan wixii amni darrada iyo wax nooga xirnayna waxna waa noo suurtagalay insha Allah, inta kalena waa noo suurtagelaysaa. Waa ka adkaanaynaa kuwa qaba dadka in ay meesha joogaan ay joogaan ee lagu hayo argagaxa iyo cabsida Iyo barakicinta iyo balaayada kuwa ku haya waa ka waxaynina, waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno, oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaanku rahdaye, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen intaba. Shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay, ama argagixis ama Daacish, argagixisoo dhan, maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahday, dhallinyarada, markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn. Maalintii dadka loo sheegay, maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay.